Ban qiyaame waxa weeyaan waa qiyaamahoodii baa ku kacay meesha. Qiyaamo kale.
War waxaa laga sameeyey
No, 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 dagaalka Goojacade wey. Taalaa laga sameeyey.
Hadda taalaa laga sameeyey banqiyaama soo lahayn taalaan hadda.
Dee maalintaa qofkii joogay un baa garan karaa.
Taalla qurux badan baa ka soo baxday wallahi.
Waa ban qiyaamo u ahaa iyaga, soo ma fahmin?
Wallahi Maalintaa qofkii joogay un baan garan karaa ciidda iyo kulaylka iyo baaruudda iyo dhiigga iyo meydka iyo
Marka ban qiyaame inay yidhaahdaan waa waajib weeyaan. Iyagay u tahay marka qiyaame.
Meeshii Gooja Cadday arkeen oo banqiyaama halkaasay ka soo raacday mo way yaabeen.
Maanaad siisay Cabdikariin, maanaad siisay.
Aa qaado mayna adeer may Afrika wuu hadlay, soo maaha wiilkan?
Ma
Afrika ma hadlay?
Waa aamusan yahay.
Warin Adeer ma hadasha Afrika, Afrikow qaada in adeer aduu.
Wareer Cabdikariin, waan ku salaamayaa. Dee waxaan wararka halkaa kuu saaran baan arkaa. Mara qanimo ah baan iyaduna arkaa. Waa ii kow mara qanimo ah. Qoladan Ilaahay kala qaboojiyo. Halkan waxaa la yiri wuxuu dhahay adduunka buu yiri laba bilood dhexdood baad degantihiin, aqoon ma lihin. Aqoontii waxay noqotay haddaad aqoon leedahay in yuhuud loo sujuudo. Maxaan ku dhahdaay, qofkii calanka islaamka qaata la xidho, aad tiraahdid dhulkayga oo Israa'iil baa lahaan jirto. Maanta jaraa'idada waaweyn ay ku qorayeen annagaa lahaan jirnay. Horta aqoontu hadday taa tahay, bul Allaha siiyo, hanaga maqnaato. Yaa aqoontu haddayba heerkaa marayso, bul Allaha siiyo. Marka aniyahow war badan kuu dhihi maayo, waan kusii salaamayaa. Kolley dee wax kastana halkaasaa laga arkaa. Marka ma doonayo inaan ku dheeraado, raggii oo dhan baa saaran oo ku salaamaya.
Waaya ilmaadeer ee kusoo noqda. Haddaba muslimaan siinaynaa gabadhaa Ciise. Inaadeer bal soo bax gacaliso, adaan ku waraysanaynaa, adaa Ciise hadda ka joogay. Muslimoy.
Asalaamu calaykum inadeer.
Inaadeer bal soo dhowow. Maxaad u malaynaysaa dagaalka maanta laydinku soo qaaday? Maxaad u malaynaysaa inuu daaran yahay inaadeer? Waad aragtaan idinku reer Bani Israa'iilna maydin noqon, gumani state baad wadataan. Maxaad u malaynaysaa in kooxahan hadda isu soo bahaystaan oo rabaan inay idinka idinla dagaalamaan?
Inaadeer, marka horeba sheekadu iska cadid mogtahay, dhex baan nahay. Marka horeba waxa soo riixay bahashani xeer Ciise diid ma ahayn. Annaka Samaroon nima diidanayn ee dowladda Cira ee buurta ayaa waxa riixaysay. Waxay riixaysayna walaal waataa soo baxday, wixii ka soo baxay waa kaas ma arkaysaa. Laakiin haddana iyakaa bilaabay maaha. Haa dee haye, way socon sheekadu. Ciise car lama yidhaahdo.
Gundhatada, bal gundhatada la kala furtay faala geli.
Waar dhukudhatahani ay beesha kusoo waxaynayaan iyo marooyinkana waxaynayaan. Dee maro la soo qaaday inaadeer, anigoo maro intaan soo qaado halkaasaan soo dhigi karaa marada iyo qofka laisla soo qabtaayo media lasoo hortaagaa social mediaha. Mogtahay maro uun ma aha. Aniga taa maro soo qaataan oranaya, waa kaa waa kaa dowladdii buurta ama samaroonka waxaabay ka baxsadeen waan odhan karaa, laakiin qofka aad soo qabatid iyo maradiisa lasoo hordhigaa.
May idinkuma tiraahdaan, Idinku waa diyaarsantihiin, waa idin ogahay, waa diyaarsantihiin.
Laakiin dhegayso inaadeer, dad baa la qaqabtay oo ay bahashi ka dhammaatay oo ay Ciisihii magan geliyeen, ay hubki ka furteen, ay dhaafiyeen xadka. Taas ma ogtahay?
Ha.
Dadka go'doomay.
Waaya, waxaan siinaynaa gabadha hadda gabadha.
Marka Marka ma waxaad leedahay gundhatadana lagama furan, iyagaa watay, annaga gundhatooyinka iyagii waa waa wadanaa miyaad leedahay?
Walaal inaadeer Meeshu dagaal hadduu ka dhaco, inaadeer raxmaan kuu sheegay, meel laysku xabadeeyey lama haleelayo oo gundhato ma soo qaadaya. Xabad baa meesha ka socotaa, nin walba naftiisii buu caadsanaya oo ordayaa. Intaad maro soo qaadid ma soo sawiri kartaa? Dee bahashan foostadan ay riixayaan reerahan ay naga joojiyaan, ciyaal waa geli dambe.
Waxaan maqli jiray heestii odhan jirtay habeenkii kuma dhexe hantidu way dhan, waa inoo dhan yihiin gundhatooyinka sooma.
Waaya, labeelaan siinayaa gabadha Ciise. Bal soo dhoweynaada, bal noo warran dagaalkii, inooga warran, adaa war hayee.
Asalaamu calaykum Cabdikariim iyo Soomaali weyn meel kasoo joogtay.
Bal warran maanta Dagaal maanta waxa weeye waxbaad cashar u dhigteen baa la yidhi, bal warran.
Laabaare waan ku salaamin adeer.
Calaykum assalaam in adeer shaqaali yaa khiyaarta kale salaam.
Waa ku salaamin adeer. Warran warran, adaa warka oga siidi.
In adeer waxa weeyaan horta Cabdikariim ow maanta dowladdii qoladii madarag ii sheeg madaragta qoladii jabhaddii ee madaragta Yuhuudland Aan suganay idhegayso inaade waxaan runtaan ku nii sheegayahay, waxba naguma khakhabaynayo.
Gacan Libaax.
Muslima wax badan baa ka tagtay, waan ku dhegaysanay hoo dushan fadhiyey.
Waan ku dhegaysanaynaa.
Laabaare, maanta waan maqnaa, shaqa ku maqnaa.
Jid baan saarnaa bay ahayd Cabdikariimow ya.
Adaa iga og. Haye. Waan maqnaa, anu shaqa ku maqnaa, adaa magaaladii joogaaye.
Iminkaan xaafadii tegey. Haa, markii aad lahayd shaqaan ku maqnaay, maxaad iga lahayd? Anigu warka taala tagtaaka nula socdaa.
Waan ogahay.
leanna Deegaankii walaalaa gala ciidankan, ciidamada waxa ku jira walaalahay baa ku jira.
Haa. Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay in adeero.
Walaalkaygii bahda
Iigal muurka inaadeer Muslimo adigu gal inaadeer muurka iyadoo hadasha, haye.
inamadayda ku jiraba. Leanno si fiican sidaan u ogahay waxa weeyaan, Cabdikariim, oo xalay markay saacaddu 11-kii habeenimo ahayd Afrikada ayaa Toqoshi meel la yidhaahdo oo milixda laga guro, Ciise khaasaa dega dhinaca, cid kale ma degto, ayaa xalay dadkii shacabkii dhinaca deganaa lagu soo weeraray. Waa shacab waxa dagaalamaya iska saa. Xalay bay ahayd waxay bilaabantay, xalay waa la iska saaray, dibadda iska dhigeen. Saaka meel la yidhaahdo Abu Yuusuf oo maad aragtay Cabdille ayay haddana dagaal ku soo qaadeen. Waxa soo qaad waxa naga yaabiyey, annagu waxa suganay reerkii reer goonigoostada suganay, soo maaha? Haddaba da iyadoo dareyskii sidata, kabihii sidata, siidhigii sidata, guutooyina ayaa annagana soo galay maanta. Joq macalyakii qoladan kale ku jirta oo macal way isku dhex jireen.
Macnaha qoladii gooni goosadka galabta weeye kaasi.
Haa, askartii samaroonkii oo direes sidata macal way isku dhex jireen. Rag baa la qaqabtay oo noolo xaya. Cabdi maxamed Cabdiyow.
Waaye oo kooxda gacan libaaxa.
Waxay la dagaalamayaan waa shacab maaha, shacab bay la dagaalamayaan. Annaga magaalada waddan maxay dhulka iyaga dadku deegaanka weligood qoryo isku sidan jireen. Waa meesha quraatee hubka laga dhigin intaayo sanado soo 34 sannadood maaha meesha maamul beeleedka ay lahaayeen. Dadka shacabku waa dad iska hubaysan. Cid u timiday annagu duulaan ma qaadno. Ciise duulaan buu qaaday, ninkuu yidhaa waa beela, waa beenaale. Duulaan haddaan anagu qaadno, saf ballaaran baan ka maranaa, baddaan ku shubanaa dadka. Marka waxa weeyaan aaqiladoodii, war aaqilaa ku jira oo kurkaan u dheeraynay, dhulkaa kuu helinay, ciiddaa kuu helinay. Cabdiqaadirow, maanta inayse soo qaawiyaan askartii maad aragtay xeryaha ku jiray oo maad aragtay reerahan ciddooda iyo idoorkii oo meedadkoogiina ka yaacaan ya ee ooyayaan. Cabdikariim, baashad haddeer baan kuu soo diray oo askartii halkaa maad aragtay dadkii maad aragtay deegaanka oo hadlaya, raggii la qabtay oo ooyaya kaka dhex maqlasa. Raggii la qabtay way ooyayaan, ka naxay wallaahi. Ka waran, waxaan garan waayey maanta Abu Khaliifa oo Boorama tegaya iyo tan maxaa kulmiyey? Ii sheeg waxa kulmiye maxay ahayd sababta waxaan kulmiye maxay ahayd? Ya naagta halkaa sawirka kuu saaran makeupka sidata, ma makeup baa lagu dagaal gal? Adduunyo xaal qaado ya.
Ma make up baa mise waa qasri waxay marsan tahay?
Waar waa bahalkii madow fujiye weeyaan. Waxaan gudhataa meel kastaa laska meel kastay ooli kartaayoo laska qaadan karaya.
Waay.
Rag nool nool baan u baahanay.
Sugbal.
Yakiiba ooyaya.
Gudhato maxaa la yidhaahdaa? Gudhato ma maradaa la yidhahdaa miya?
Waa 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 macawuusta Ciisaha weeyaan.
Okay, macmuus miyaa? Haye.
Talabaadna ragga Ciisaha hal jiriida ma xidhaan walaal.
Weli su'aalaya Cabdikariinow.
Ragga Ciisaha inaadeer Ciise Cabdikariimow, waa dadku shaqaa maxayd.
Dee gudhataa waan garan waayey be.
Ciise waa dad baadiya lugeeya, maradu way duugowdaa, way casata. Bahashan jadiidka halkee laga keena? Ma dadku ma waxay u haystaan cawaan? Aaqilo dhan baa la garamsaday. Ciidanka iyo siidhi sitaan haynaa siidhi. Wallaahi baan ku uri mawdkoogiiba saa looga tallaabsano. Nacam, waxa soo kalifaan garan waaye. Dagaal yaa ku qaaday? Maxay soo dooneen? Waan garan waaya anu dadka waxa laga soo lugooyey inay askarta xeryaha ka soo baxaan ee shacabkii dhalinyaro xilli la hurdo dadka ku dagaalameen. Xalay bay ahayd 11-kii habeen waa la hurda. Ka war waxay galeen meesha, ma waxay moodaya inay taallo maad aragtay janno afka xabad laga geliyey. Habnagu habeenkiiba inoogu badisaaba maad aragtay dagaalka. Saakana xeryihii bay ka soo baxeen. Wallaahi baan ku yidhi askartiibana la dagaalamasay, askartiiba dagaalamaysa. Cabdikariim oo ma malaynaysiin. Waa annagu waan u baahnay inay soo baxaan, kurkaan u dheeraynan anagu hadh nagama hadhay, hadh hadh. Wallaahi baan ku yidhi faan badanaaba kusoo qorayaa, orod meydadkiina soo aasa.
Maya, waa la socdaa, waa la socdaa maanta inay dagaalka
Caaqiladiini baan faankiina maana caaqiladiina aawe.
Inay dagaalka qayb ka ahayn waan ogahay.
U dirnay baalka aakhiro.
Waan ogahay inay ka qayb ka ahayn.
Annaga ninka noogu yimaada dhulkayaga noogu yimaada dhiigiis waa noo xalaal. Wallaahi bilaahi xabad baad sheegaysaa, meydkiisa la waayey.
Waa sax wey Ciisaha gacan sarreeya.
Orda meydadkiina ee qurmay ee waraabuhu cunay ee aan helana aasana orda soo maad aragtaa urursan kari weydeen.
Labaaray u sheeg Ciise inuuna
Meydadkii faraaciinkii baa la helay, kuwii maalmihii hore dagaalka ka dhacay ayaa la helo ay maxaa Cali Harti cunay.
Ciisaha gacan sarreeyaa la yidhi.
Bakayla soo qoray, ma ogtahay? Bakayle wuxuu yidhi waa la laayay.
Waxa eeg Cabdikariimow, reer Waqooyi Bari mid baan ii sheegay. Waxa weeyaan maxaa keenay?
Haa, waa la laayay arka, waa la laayay.
Eeg Cabdikariimow, huuna inaader wargeysyada maad aragtay, saxaafiyiintooda, saxuufayaashooda may soo qori jirin dhulka. Maanta maxaa afka loo wala kala qaaday saxaafadoodii qolada iidoorka? Halkaabaa wax ka dhigaceen dowladdii Jabuuti babababababa xaarka xajista. Hore afar qof aan ila dagaalamaya, masaakiniin iyo dalas, dadka deegaanka ka ooyaysin yaaban niimide.
Inaad idinkaa ka awood badan, idinku dowlad baa tihiin.
Warni anagu waxa ma anagu maad aragtay yaa la dagaalamay? Ciidanba masagaa u yimid, waa dadkii yaraa, shacabkii yaraa, geeladii wax iska celinayay.
Anigu aarka bayaala baa aaminsan inay Ciise ka adag yihiin ee Samaroon, because Ciise wax la dagaalamaan Canfar.
Waar ma dagaalamin. Iyaa kuuri annagu waan dagaalanay? War dadka Soomaaliya see ladiin.
Canfar iyo Orom baa la dagaalamaan Ciise.
Ciise hadduu meesha galo dagaal, hadduu galo dagaal meesha board baa ka ma dibaabad waxaan ay haystaan ba rifan anagu cunanayo, Hargeysaan soo taabanana, anagu tunka soo qabanana. Maxaa dhacay? Ciise dagaalkiisa ma weli ma Allan ka baryaa weli hadda gacmaha cirgu kor haya anigu.
Ma inaad Ciise inuu dagaalaman waxa ku ogaaday Oromada markay dagaal kula jireen iyo Canfarta iyo Ciise waa dagaalamay.
Ilaahu dagaal. Waxaan dagaal ma aha, waxaan waa dadkii shacabka, waa dadkii baadiyaha, xoola dhaqatadii ayaa isdifaacaya, iyaa is arkay. Marka waxa weeyaan Soomaaliyay meesha annaga
Laakiin khiyaame wadaanoo ka war haya, ciidankoodii baa dagaalamaya, waxaana Hargeysa laga abaabulayaa, ma ogtahay taabar.
Ciidankoogii annagu waan suganay inay xeer ku qabanno matrikiilka si fiican baa la isku gabar ina hebel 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 hebel. Dadkan annagu maadras dhalno si fiican baa isku naqaanaa, ina hebel hebel baa qabana raggii guutooyinka xakumayaan qaqabanay, waxaan dilno iyo waxaan qabanaa ka dhigno. Annagu dowlad baa nahay, si dowlad baan u dhaqmanaa weli hadda gacanta dib baan uga xajinanaa.
Waxaan ku weydiiyey
Difaaca baan ku jirnaa weli hadda yaa.
Labaar waxaan ku weydiinaya ragga soo magan galay ee gaajadu dishay ee Ciisaha yiri ee isdhiibay, bal taa iga waran.
Aa muslima. Meesha dadkii waxba lama siinaya, waan ka yaabay, dhaxan waxba uma egeen ragga, waa maxay waxaas?
Dee Ciisuhu maxay u magan geliyeen? May ku furaanay dilaana?
Maxaa loo dili? Dowlad baa tahay adigu ye, maxaa dhacay?
Wallah waan xanaaqay.
Shacab xeerkaagaa ku qabanay, xeer Ciisaad leedahay. Ma waxa la dilaa nin maad aragta ma ku yimid magan ku yimid?
Hey, magan lama dilo, magan lama dilo, magan lama dilo.
Dhaawacaad dawaysay ood ku dawaysay deegaankaaga soo gurtay meydadku waraabuu cunay, lugihii baad heshay, waad askartiiba meydadkooga dhaawaca ugu dhibaysay, askar raggii la qabtay ayaa askarta ugu.
Haa, waa run. Waa